Farmaajo hadda ka hor wuxuu noqday nin ra'iisul wasaare ah. Markuu noqday, xataa dadka ka shaqaynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ciddaan Xasan Gaashireedla ahayd, xafiiska markuu soo galay waa ka cayri. Asagana wuxuu yidhi, qalin aniga aan leeyahay cid reer Xasan laguma qori karo. Ninkaas marka waxaa weeye cadaawaddaas gaamurtay oo intaas la eg wuu ummaddan Xasan Gaashireed yuu u hayaa. Hadda oo dhismihii u dambeeyey waad arkaysaan waxa ka dhacay meesha, foolxumada. Dadkuna waxaa weeye 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. 4.5 xuquuqda aan ku lahayn ama aan Soomaali ku lahayn nimankaasaana duudsay. Qolo kasta oo Soomaali oo kursiga ku fadhiisatana oo iyaga aan ahayn, xaquuqdanadaan ka helnaa, wasiir baan ka helnaa, wasiir ku-xigeenaan ka helnaa, xaquuqda aan ku leenahan ka helnaa. Asagana waxaa weeye iyo macaljifadiisana qalinka annaga aan leenahay ma ku qori karna qof reer Xasan baa yay go'aansadeen.
Waxaa jira arrintaas iyadoo nimankaas ay gobolkaas laga wada arrimo siyaasadeed looga golley, arrimo uqaasa Farmaaja looga golley, dana qabiil baa looga golley. Dadka danaha qabiilka looga golleeyahayna waa dad jiri jiray oo gaalo kula dagaalamay oo islaam kula dagaalamay oo gobolkaas xoraysta una mana sheegta wey. Been bayna sheegayaan, waxay isku dayayaan wax shaqayn doonana ma aha. Guriga hooyadooda ayna leedahay sirta iyo dhagarta ay maleegayaan, waana been aan soo galbanin oon sal iyo raad midna lahayn. Xaqiiqadaana laysla taaban doonaa waxa ay ku jiraan haddayna ka bixin. Annaga qolo xisaabtan baan, qolo wax taqaanaanna, qolo Soomaali baabur sheerika ugu badan lahaana, qolo wax garad ahaana, qolo wax yaqaanaanna. War annaga waxaas xun oo waayihii waxay u qaateen waayihii sabinkii la soo maray, haddii alma Ingiriiskii iyo Talyaaniga laga soo baxay, dadka u kala qoqobnaa siyaasadda ay cadibneed maamul uu haddii almahaya madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre uu soo baxay oo dadka haddii alma labada farood afku saarayeen, militari ku qabsadeen, wixii wuxuu yidhi waxay u barteen oo baryahan la wey bay baafinayaan.
Soomaali weynay, waxaan idin ogeysiinaynaa afarta iyo dhibacda Soomaali weyn, shanta dowlad waxaan ogeysiinaynaa iyo ummadda islaamka oo dhan, inta laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullahi taa, waxaan ogeysiinaynaa ninkan inuu nagu tunti, xaqanaga uu diiday, oo asaga Soomaaliya madaxweyne u yahay, ilmihiisa iyo ciddiisuu siiyey, cadaalad buu ka fogaaday, dadna annagaa u xigno.
Waxaad og tihiin sargaal sare oo muwaadin ah oo Soomaali ah oo dadka u soo halgamay dalkan iyo dadkaana hergel cad in la dhiibay oo diyaarad laga saaray magaalada Muqdisho, Baydhabo lagu wareejiyey. Aaw shantii Soomaaliya loo tuuray? Aaw dhaawan dabagaalihii Soomaali u baxay? Shanta qaaradood wixii ka dhacay alalaas aawe? Maanta maxaa la hayaa? Maanta maxaa la hayaa? Ma shan dowlad goboleed baa dhisan? Ma waxbaa jira? Wadahadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliya ayagoo socda oo meel fiican maraya yuu xukunka qabtay. Xaggey ku dambaysay? Aaway Soomaali? Waxaan rabaa maanta inay baraarugto. Ninka mu'minka ah laba jeer god lagama qaniino. Soomaali shalay bay qaldantay, 2017-kii bay qaldantay. Waxaan rabnaa 2021-ka inay qaldamin.
Waad arkaysaa nimanka afka duubanoo isgeynaya. Nise maxay yihiin? Niso sow ciidamihii qaranka ma aha? Ciidamihii qaranka soo maaha? Ciidamihii qaranka weeye. Wuxuu haddaa la yidhaahda ku haaya gobolka Gedo ku haaya, maa lala dirira cadowga gobollada jooga oo ummadda dhibaataynaya? Maa lala dirira? Beeshiis hadaa lala dirirayaa soomaa iyo Mariixaan dhexdiisa yaa lala dirirayaa. Waa nasiib darra. Ma aha beeshiisada waxaa lala diriraya. Waxaa lala dirirayaa, sidaan runta kolkaan idiin sheegay, qoys baa lala dirirayaa, qoys baa lala dirirayaa. Qoyskana waa la ogyahay, qoyska waa la ogyahay.
Ugu dambeyntii, kulankan ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed.
Kow, waxaan caddaynaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ku tuntay saami qaybsiga beelaha Xasan Gaashireedle ay ku leeyihiin dowladda federaalka, taas oo khilaafsan nidaamka 4.5 ee Soomaaliya wax ku qaybsatay. Labo, waxaan caddaynaynaa ra-iisul wasaarayaashii soo maray beesha Sade in sidaan si limid ah ugu tunteen saami qaybsigii beelaha Xasan Gaashireedle, taas oo caddayn u ah in ay ka midaysan yihiin ku-xadgudubka xuquuqda beelaha Xasan Gaashireedle, ayadoo ay bixin jireen ra-iisul wasaarayaashii madaxweynayaasha Soomaaliyeed oo Soomaalida kale marka ay qabtaan beeshaan saami qaybsigeeda ka heli jirtay. Saddex, Waxay beesha halkan ka caddaynaysaa in ay aqbali doonin ku-tagrifalka iyo dulmiga saami ay beesha ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Afar, wuxuu madaxweynaha gobolka Gedo ku soo kordhiyey dagaal, barakac iyo dhibaatooyin badan, asagoo ka leh dano siyaasadeed. Meeshaan ka filaynay midnimo, horumar iyo cadaalad.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.